Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weyneynaya toddobaadka xurriyadda, midnimada iyo geesiyaashii naftooda u huray halgankii gobonimo doonka dalkeena Soomaaliya ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur oo ka mid ah xasuusaha halgankii dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadeen heeryadii gumeysiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka, iyada oo ciidamada Baambeydana ay ku maamuusayeen heesta calanka iyo astaanta qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa gaaray dhismaha madxafka qaranka oo iyana dhowaan la dayactiray, islamarkaana madaxweynuhu xarigga ka jaray maanta.
Waxaa meeshaan cad hadda tuulada dhaqanka iyo hiddaha iyo fanka Soomaaliyeed aan idhaahno magaca tuulada, maxaa yeelay meeshaan waxaa ku yaal madxafkii, maktabaddii iyo tiyaatarkii oo intuba ah ka turjumaysa ama lagu faafinayo dhaqanka iyo caadada Soomaaliyeed. Runtii waa wax idinku aad qabateen, gacmaheenna aan ku qabsannay, cidna aynan weydiisan, annaga dhexdeenna aan isku tashannay.
Gabagabadii munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay 1da Luuliyo lagu qabtay xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka ee tiyaatarka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana ka qayb galay munaasabadaasi, islamarkaana ka jeediyey khudbadiisa xuska toddobaadka xurriyadda.
Waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, Allah u naxariisto. Markaas waxaa hogaaminayay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay jannadiisii naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Waxa annagu aanan qabsan oo aanan isku tashan cid noo qabanaysa inaysan jirin ogaada. Waxaan u mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyaha qaran ee xuska 60 guurada, Wasiir Maareeye, oo u xil saarnaa inuu 60 guuradan ka dhigo 60 guuro ka duwan sanad guurooyinkii lasoo dhaafay ka duwan. Waxaan bilownay ka hadalkeeda markii 59 guuradii ay noo dhammaatay oo aan xaflad u sameeyey mahadcelina iyo abaalmarina iyo aan horey ka magacawnay si aan isugu diyaarinno muddo hal sano ah in sanad guuradan ay noqoto mid dalkao dhan aan ku dhisno oo annagoo Ilaahayna ku tashanayna, annagana isku tashanayna.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.